Dowladda Soomaaliya oo fashil dartiis u joojisay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka. Wasiir Goodax oo sheegay in dad loo xiray imtixaanaadkii dowladda oo faraha ka baxay. Madaxweynaha Puntland oo faahfaahin ka bixiyey shirkii fashilmay ee ka dhacay magaalada Garowe. Roobab mahiigaan ah oo sababay dhimashada shan ruux iyo khasaare hantiyadeed oo xalay ka da'ay magaalada Hargeysa. Kooxo hubeysan oo xalay degmada Boondheere ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmadaas. Xukuumadda Suudaan oo dacwad ku ogtay madaxweynihii xukunka laga tuuray ee Cumar Albashiir. Iyo Shiinaha oo sheegay inay canshuur dheeraada kusoo rogi doonaan badeecadaha dalkaas looga dhoofiyo Mareykanka. Bilownee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fashil dartiis waxay u joojisay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka. Dhinaca kalena wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in dad loo xiray imtixaanaadkii dowladda oo faraha ka baxay.
Kadib markii fashil toos ah uu ku yimid hanaanka qaadista imtixaanaadka sanadkan ee qaranka ardayda dugsiyada sare, ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey oo la baabi'iyey imtixaanka saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ardaydu ay gelayeen, kadib markii baraha bulshada ee internetka imtixaankaasi lagu arkay, sidoo kalena ardaydu taleefanada gacanta ay ku haysteen. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay in imtixaanka qaranka ee dowladda lacag lagu kala iibsado iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana uu sheegay in arrintaasi sidoo kale qeyb ay ka ahaayeen waalidiinta qaar iyo dadkii loo xilsaaray diyaarinta imtixaanaadka, sida uu sheegay.
Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go'aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele macquul maaha imtixaan 3 maalinaha imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanaya. Macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaa go'aan waxay gaartay inay fashiliso. Meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. Waxay ahayd nasiib darro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib darro ah in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. Waxaa nasiib darro ah arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlayay sida suuragal ay ku noqotay in imtixaanka qishkiisa bannaanka uu usoo baxo ayaa sheegay in ka badan 100 goobood in imtixaanka lagu qaadayo oo loo diyaariyey, waxaana wasiirka uu sheegay in meel ka baxsan magaalada Muqdisho imtixaanka qishkiisa laga helay, kadib markii uu sheegay shaqaalaha wasaaradda oo uu ku tilmaamay inuu aada ugu kalsoon yahay, iyo sidoo kale shaqaalaha jaamacadda ummadda iyo dalladaha qaarkood oo imtixaanka ka shaqaynayay. Waxaana wasiirka uu sheegay in meelaha qaar ee ka baxsan magaalada Muqdisho in dowladdu diyaarado ay ku geysay imtixaanka, kadibna gaadiid lagu sii qaaday oo loo geeyey shakhsiyaad lagu kalsoon yahay. Waxa uu wasiirku shaki aada ugu weyn ka muujiyey in meel ka baxsan Muqdisho imtixaanka uu ka baxay, balse waxa uu sheegay in dadka qaar ay xiran yihiin, qaarna hay-adaha amniga baaris ay ku hayaan.
Imtixaankaas wasaaradda iyo howlweedanada wasaaradda runtii shaqo aada iyo aada u wacan ayay qabteen. Waxaa aada loo adkeeyey in imtixaanku xafidnaado, laakiin waxaad la socotaan in imtixaankii uu banaanka yimid. Waxaa isweydiin la sidoo banaanka u yimid. Imtixaankan waxaa lagu qaadayay qiyaas ku dhow 100 goobood oo waddanku baahsan, oo inteeda badan ay magaalada Xamar tahay. Magaalada Xamar imtixaanka meel xafidanna waa yiilay, gacan u dhaxayso meesha laga soo qaaday iyo ardaygana ma uusan jirin. Waxaan aada ugu qanacsannahay in magaalada Xamar oo 80% ardayda imtixaanka gashay ay joogto in aan imtixaanku meeshaas ka bixin. Wasaaradda dadaalada badan ay qabteen waxaa ka mid ahaa in imtixaanada la gaarsiiyo meelaha fogfog, meelaha qaarkood oo 18 arday jirto ay intaan diyaarad ku qaadno aan baabuur sii raacno ayaan geynaa. Meelahaas markuu imtixaanku tegaayo, waxyaabaha aada loogu tiirsan yahay waxaa waye damiirka iyo shakhsiyadda qofka imtixaankaas wado. Inta badan dadka imtixaanka noo qaaday waxay ahaayeen shaqaalaha wasaaradda oo weliba qaarkood aan aad iyo aada ugu kalsoonnahay intooda badan. Waxaa kaloo ka mid ahaa shaqaalaha jaamacadda ummadda ka shaqeeya iyo shaqaalaha dalladaha qaarkood ee taariikhda dheer imtixaanaadka u leh oo kalsooni badan lagu qabay. Nasiib darro, hal Goob oo 100kaas goob ka mida dadkii imtixaanka lagu aaminay waxay go'aan gaareen inay imtixaankii banaanka dhigaan. Dadkaas hay'adaha amniga ayaa qaarkoodna gacanta ku haya, qaarkoodna ku daba taagan.
Tani ayaa waxa ay muujinaysaa fashil weyn oo ku yimid hanaanka qaadista imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ee dalka, kadib markii wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada kale ee imtixaanaadka la diyaariyey ay ku fashilmeen in gacanta ay ku hayaan nidaamka imtixaanaadka. Wasiir Goodax Barre ayaa sidoo kale sheegay in imtixaanka ardaydu ay galeen saddexdii maalin ee la soo dhaafay gebi ahaanba in la baabi'iyey, islamarkaana wasaaraddu ay qorshaysay 27-ka bishan in mar kale imtixaanka dib loo qaado. Waxaana uu sheegay shanta maalin ee imtixaanka uu socon doono in dowladdu ay xanibi doonto isticmaalka baraha bulshada ama social mediaha, si aanay suuragal u noqon in qalqal uu ku yimaado imtixaanka.
Haddaba wasaaraddu waxay go'aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baaba'shay, imtixaan jiro ma aha. Haddii Eebbe idmo, imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa. Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragal noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay fashilka ku yimid imtixaanaadka qaran ee dowladdu ay qaadaysay, Puntlandna horey ay u diiday ka qaybgalkiisa, ayaa waxa uu sheegay inay ogaayeen in fashilka noocan ah uu ku imaanayo imtixaanaadka, Puntlandna arrimahaas ay u diiday. Waxaana uu sheegay in Puntland oo ah maamulkii ugu horreeyay ee federaalka inay khibrad u leedahay waxyaabahan oo kale, ayna mudneed in gebi ahaanba imtixaanka mas'uuliyaddiisa loo dhiibo Puntland oo ay qaado, sida uu yiri.
Ogtihiin caawa in uu wasiirku uu ka sheegay imtixaanadii la qaadayay in la joojiyey oo la baabi'iyey, iyadoo musuq maasuq oo hareereeyey. Waxaan aada u dareensanayn nidaamka tacliinta ee gobollada kale inaysan sidii la rabay ahayn oo wakhti u baahan yihiin kabasho ah. Puntlandna maadaama 20 sano ay jirtay ay waxyaabo badan oo iyada in lagaga dayda ay mudnayd inay tahay. Runtii haddii ay cid wada qaadaysana inay Puntland qaado ay ahayd, maadaama khibrad dheer ay lahayd. Taasina waxay markhaanti ka kacday sida meelaha qaybta looga fakarayo inay adag tahay.
Ardaydii imtixaanaadka laga joojiyey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn u hadalhaya hadalhaynta ku aadan fashilka ku yimid imtixaanaadka qaranka dugsiyada sare ee dowladdu ay qaadaysay, taasoo u muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya aanay u bisleen la dagaalanka waxa loogu yeero musuqmaasuqa, mar haddii imtixaanaadkii qaranka mas'uuliyiin ka tirsan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada gacmahoodii ay ka soo baxeen, kadibna qishkoodii baraha bulshada ardaydu ay ku kala qaybsadeen.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkii fashilmay ee ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo ay yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ee dalka ka jira.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa sharaxay ama faahfaahin ka bixiyey shirkii iskaashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas ee lagu qabtay magaalada Garowe, balse fashil uu ku soo dhammaaday. Qodobada ugu xasaasinaha shirkaas ayaa madaxweyne Deni waxa uu sheegay inay ahayd in la helo golo siyaasadeed oo ay rabeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana madaxweyne Farmaajo uu qiray arrintaas in dastuurka Soomaaliya uu ogol yahay. Waxa uu sheegay in waxyaabaha shirkaasi fashiliyey ee qayb ka ahayd ismarwaaha dhanka siyaasadda uu dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana loo baahday waqti dheeri ah. Waxa uuna xusay waxyaabaha iskhilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Si aad ogtihiin, kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa aan la isku afgaran oo runtii u baahnaa wakhti in la siiyo sidii loogu gundadegi lahaa qaabka shaqadaas. Golahaas, golaha iskaashiga ee dowladda dhexe waxay ka muujisay inay u baahan tahay wakhti ay go'aan uga soo gaarto habka wada shaqayntaas. Dowladaha xubnaha kaana waxay u arkayeen habka keliya ee suuragalka ah ee wada shaqaynta ee qaanuuniga ah ee dastuurka saldhigga kuleh inuu kaa yahay. Qodobka labaad waxay ahayd qodobada ku saabsan doorashooyinka iyo Arrimaha ku saabsan khayraad qaybsiga in dib loo soo celiyo, arrintaas dowladdu iyaduna runtii waa ay ka gaabsatay oo kuma aysan qancin inay soo celiso. Waxaad ogtihiin biilka hadda la gudbiyey ee ku saabsan doorashooyinka waxaa ku jira qodobo saameyn ku yeelanayo mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, habka dowladda Soomaaliya ay u shaqayn doonto, saameyn ku yeelan doono habka codbixiyayaasha, saameyn ku yeelan doono xubnaha baarlamaanka iyo meelahay ka soo geli doonaan. Arrimahaasoo dhan waa arrimo aragtidooda lagu kala duwan yahay oo u baahan in la lafaguro oo laysla qaato. Runtii arrintaas ka garowday inay tahay in arrintaa laga wada tashado, aragtiyaha jirana la mideeyo. Waxyaabaha sii dheer oo intuu shirka socday maalmihii u dambeysay iyadana runtii qaar ahaan aniga igu riday kalsooni darrada waxaa ka mid ah in iyadoo sidaas tahay haddana.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey ama dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey inay qayb ka ahayd shirkii lagu kala tegay ee magaalada Garowe ee fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada.
Waxaa runtii aan fiicnayn in dowladdii dhexe ee federaalka ahayd ee dalka isku hayn lahayd xubnaha kaleeto iyadoo ka mid noqon lahayd in lagu tuhmo inay federaalkii sidii federaaleyntii ay ka cagjiidayso. Arrintaas runtii ma aha arrin qurux badan, waa arrin u baahan in la saxo. Sixideedana waxay u taallaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, ama ha ahaadeen siyaasiyiinta hoggaanka haysta ama ha ahaadaan qeybaha kale ee bulshada.
Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu socday muddo ku dhowaad 7 cisho, waxaana shirkaas wax natiijaha kasoo bixin kadib markii ay ka baxeen madaxweynayaasha Galmudug iyo weliba Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana dad badan oo siyaasiyiina iyo shacabka Soomaaliyeed ee shirkaas ku tilmaameen mid aan loo baahnayn xilliga in lagu kala tago, ha yeeshee rajo wanaagsan ay ka muujinayeen, walow markii dambe shirkaasi uu fashil ku dhammaaday.
Kooxo hubeysan ayaa xalay waxa ay qeybo ka mid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmadaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Hilowle Cali Dheere. Rag bastoolado ku hubeysan oo watay mootada nooca loo yaqaano Faykoonta ayaa la xaqiijiyey in ay ku dileen agagaarka isgoyska degmada Boondheere, islamarkaasna dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, kuwaas oo howlgallo baaritaano ah ka sameeyey, walow ilaa iyo hadda aan la ogeyn cid ay kusoo qabteen howlgalkaas. Marxuumka la dilay ayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Boondheere waxa uu ahaa xilligii uu degmadaas guddoomiyaha ka ahaa Cabdulaahi Xirsi Wardheere Istakiin, islamarkaasna gobolka Banaadir waxa uu maamulayay waxaa maamulayay guddoomiyihii waa Maxamed Axmed Nuur Tarsan.